Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud Aadan Raangis ayaa madan lagu caleema saarayay Garaad Cali Axmed Baanje. Waxa ay halkaasi isku mariyeen hadallo isku jawaabaya. Ugu horeyntii, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa ka hadlay sababta ay xukuumadda Somaliland uga qayb geli weyday caleemasaarka garaadka.
Sa runtii halkan waxay ahayd waa Qorlugud weeye, waxa weeye xarunta maxay ahayd Somaliland difaaceeda iyo qarannimadeeda iyo horumarkeedaba laga difaaca bay ahayd. Golahan maanta iyadoo garaad lagu caleema saarayo in xukuumaddu ka maqnaato sidaa runtii dow may ahayn. Waxaan se isweydiinayaaba martiqaadkan la gaadhsiin mise way cudur daarteen oo waxay dhahaan annagu iman mayno. Taa idinka haddii Alla idin ka dhigo aan idiin dayn doonaa insha Allahu. Laakiin waxay ii muuqataa guddoomiyihii degmadu xitaa muu soo gelin guriga, in amar sirri jiraabaan halkaa ka dareemayaa oo muu iman. Inuu madasha isagu agaasimaabay ahayd, inuu furaabay ahayd. Dadka dhex buu yahay, dowladdaa dadka dhex waa dhammaan inay iyagu gacanta ku hayaan bay shirkan ay maamulaan. Laakiin da imika anigaa la wareegayo, anigaa maamulaye, si wacanan lay dhegeysto.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Qorlugud ayaa ka jawaabay hadallada ka soo yeedhay gudoomiye Doob.
Anigoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye degmada Qorilugud, ahna guddoomiyaha madasha tan maanta munaasabaddan ay ka dhacayso intaba, anigoo ah waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhawaynayaa marti sharafta faraha badan ee ka soo qayb gashay. Saaxiibkay Doob wuxuu ahaa martidii aan ku marti qaaday madasha tan. Waxaan maqlayay saaxiibkay isagoo leh maanta saddexdii xisbi qaran anaa u hadlaya, anaa u jooga, isagoo le baan maqlayay. Waxaan leeyahay saaxiib, marti halka kan booskaagama bannaana, anaad marti igu tahay maanta. Anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud baad marti ugu tahay, anaana kugu marti qaaday. Waxaan leeyahay martiqaadkaan kugu marti qaaday saaxiib ha ka dheeraynin. Anna waan kugu soo dhoweynay, waan kugu taxgelinaya, waan kugu sharfayaa, hadalkana waa kugu siiyey. Waxaan leeyahay maanta halkan saaxiib booskaagama bannaana.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.